Haldoor Cabdikariin Axmed Mooge waraysi gaara siinayay telefishinkan Star ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka, isagoo walaac xoogan ka muujiyey sixir bararka cirka isku shareeray, xukuumaddana ku dhaliilay inaanay waxba ka qabanin arrintaasi. Isagoo arrintan ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dowladdan uma arko dowlad sixir bararka xil iska saaraysa uma arko, balse intay soo istaageen bay waxba kama qaban karno. Markuu ciddii mas-uuliyadda haysay ee ahayd inay sixir bararka wax ka qabato intay ummadda soo hor istaagtay waxba waanu ka qaban kari weyne, dee waxa weeyaan ha iska socda weeye. Waana halkuu maanta ku maraya 955,000 saasuu ku gaadhay. Laakiin xukuumad xilkasa oo ummaddan iyo dadka saboolkaa xil ka saaran yahay sidaa uma hadasho. Hadhiyo habeen inuu soo jeeda haydin ayuu ka fikiraan sidii ay doolarkan hoos ugu dhigi lahaayeen, waxyaalaha quuto daruurigina uu halkiisa u joogi lahaa.
Dhanka kale, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka hadlay qabyaaladda iyo saameynta ay ku yeelatay Somaliland.
Horta mid baan idiin sheegayaa, ololahani, ololaha ciribtirka qabyaaladu, dowlad buu horta u baahan yahay, xukuumad buu u baahan yahay wanaagsan oo in doorkeeda qaadata oo dadaalada noocaas oo kale socdana gacan ka geysato, runtii taageerta. Taageeradaa maanaan helin. Intii dee annaga karaankayga ahayd waan wadnaa, mabaadiina way noo tahay oo waanu la noolahay oo weligii Allah xitaa intaan siyaasadda dee ku jiro, aniga mabda'ayga koowaad waxa weeye runtii in bahashaa la suuliyo. Waxaana qabaa intay qabyaaladu jirto in qarannimadeenu markaa ay runtii halis badan ay saaran tahay.
Cabdikariin Axmed Mooge oon wax ka weydiinay hankiisa siyaasadeed wuxuu sheegay inuu dhowaan shaaca ka qaadi doono meeshuu socdo. Isagoo ka hadlayna wuxuu idhi:
Horta anuu marar badan waan sheegay oo siyaasiyiinta dadka dhiigga cusuba ee soo socda waktiguu ku adag yahay, waayo shuruucda Somaliland baa ayaa xakamaysayoo inuu marmo waxa dhaaba way oodan tahay. Laakiin haddana iyada saatay dee ma jiro qof intuu halkaa keligiis ka istaago uun qayliyo uun dee kumaan kunoo talaanu jeedinay. Meeshiina saddex xisbi uun baa jira. Sharciguna wuxuu dhigayaa uun haddaad aragti siyaasadeed leedahay ama han siyaasadeed leedahay, saddexdaa xisbi midkood gal unbuu dhigayaa. Nin dee iska degdegayo mid iska raacayana ma ihi, laakiin dee waa rogrogaynaa, waa eegaynaa. Haddii nooga soo baxdo markaa cidaan wax ku darsan karno, cidaan wax la wadaagi karno, cid talada iyada wanaagsan aanu hayna qaadan karaysa, cid barnaamijkan aanu wadno ee aynu aaminsanahay mabda noo aan wax nagala qabanaysa haddaanu helno, markaa waa iska badheeri doonaa.
Ugu dambeyntii wuxuu soo dhoweeyey Cabdikariin Axmed Mooge inuu xilkii guddoomiyenimo ee golaha wakiilada iska casilo guddoomiyaha golahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilkaasi ka degay.
Horta tallaabo geesnimo buu qaatay. Waxay ahayd inuu waqtigan ka horeeyaba ka badheero oo iskaga tago gudoomiyaha golaha baarlamaanka. Way ficnaanayd oo markaa shaqadiisa kale u madax banaanaado, waayo xisbigiisa howlo badan baa u yaala, xilli ololaa la gelayaa, marka way ahayd. Laakiin maanta oo la joogo hadduu go-aankaa qaatay oo uu ka tegayo runtii xilkii gudoomiyaha golaha baarlamaanka, waa tallaabo dhinaca wanaagsan u qaaday. Waxaana taas soo afjaraysaa marka lagu loolamayo siyaasadda doodii ahaan jirtay waa ninkani dee isagiibaaba ka midaba dowladdii ama ma garanaysaa nidaamkii jiray oo gudoomiye baarlamaanka ah, mar xisbi waa gudoomiye xisbi, mar waa musharax. Marka imika de waxaynu ku ogaanaynaa uun hadduu lugaha isku dido inuu gudoomiye xisbi yahay, musharaxna yahay. Marka waa tallaabo geesinimo leh runtii inuu kursigaa baneeyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kursigaa uu baneeyey in qof wanaagsan oo dadka weliba beelaha darafyada si Somaliland u dhammaystiranto oo u wanaagsanaato, in Ilaahay subxaana watacaala qof wanaagsan oo xilkaa gudan kara oo gudoomiye baarlamaan u qalma in Alla halkaa ka soo saaro ayaan Ilahay ka rajeynaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.